Ganacsatada ka ganacsatay iibinta qaadka ee magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey in dib loo soo celiyo qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
3 sano iyo bar Farmaajaa dhuuntana haysta, dhuunta, dhuunta, dhuunta. Isbeddel khayr qabaan kaa rabnaa, isbeddel khayr qabo.
Muddo sanada oon laga isticmaalin qaadka miirowga ee Kenya laga keeno magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd waxaa heshiis kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku aadan in qaadka miirowga la fasaxo islamarkaana la keeni doono dalkeena Soomaaliya. Dad badan oo ka ganacsada qaadka ayaa muddooyinkii dambe ka ganacsanayay qaadka laga keeno Itoobiya. Qaar ka mid a ganacsatada qaadka ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan in qaadka loo fasaxo iyo sidoo kale kuwa isticmaalaba.
Waana ku faraxsanahay maadaama laskala saxiixday, maxay toolay, madaxweynaha uu saxiixay. Waa aad iyo aadan ugu farxay in hareeriga laaligana loo soo dayaan rabnaa. Mararna hareeriga khasaaro badan badanaan ku qabnaa, wax dhibaataa maana wax faa'iida aan ku qabna ma jirto. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka ganacsiga, waxaan ka codsanaynaa dowladda xibnaheeda kala duwan inay naga bedelaan laarigan hareeriga, noogu bedelaan laariga. Dhibowna majintaas qaadka waxay naga gadan tahay annaga $7 ay naga gadan tahay. Ninka maxay toolay raadinaa $5 ku rabaa iyo $6. Ma fahamtay? Dhibaato weynaan ku qabnaa, dhib weynaan ku qabnaa. Hadda nimankan taagan lix lix doolar ku rabaan, annagana $7 laga rabnaa. Caawa haddii $10 ka dhiman tahana qaadka waana laga jartaa. Marka dhib weynaan ku qabnaa, hana laga soo gaaro. Carruuraan ka korsan jirnay, qaar agoon yahay, qaar maxay toolay waxbarashaan ka dhiiban jirnay, kama hayno. Wax dhibaataa maahana wax faa'iida aan ku qabna ma jirto. Waxaan ka codsahaynaa madaxweynaha dowladda sharafta leh, wasiirkan ganacsiga, maxay toolay dowladda madaxdeeda kala duwan, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo daaya miirowgayna. Ganacsi dhib aad iyo aad dhib ugu qabnaa laariga hareeriga dhibaan ku qabnaa.
Qaadkan kan hadda aan gacanta ku hayo waxaa la dhahaa hareeri. Ilaa 2 sano asigaan gadaynay, waxba natiijaa kuma haynin. Taarku salaad baa la dhahaa. Hadda waxaan ku faraxsannahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kenya wadahadal la galay oo laarigeeni noola soo fasaxayo. Heshiis wanaagsan, daris wanaagsan annaga ee Kenya. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuudna hambalyaan leenahay, hambalyo.
Yaa idiin faa'iido badan markaa fiirisaan labada qaad?
Annaga waxaa noo faa'iido badan laariga. Itoobiya maahe, Kenya noo faa'iido badan. Annaga ku faraxsannahay heshiiskaas dhacay, waa soo dhaweynaynaa. Haddaan jaadlanahay, mirowgaan rabnaa, kaasaa noo fiican. Hareeriga waa ku wareernay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo. Maamooyinka Soomaaliyeed oo laamiyaasha fadhiyo waxay ku leeyihiin hambalyo oo laariga gado. Heshiis wanaagsan.
Wallaahi aniga heshiiskayga iyo dooqayga iyo dabeecaddeeda waa hareeriga. Nin walba dooq u leeysaa maaha. Hareerigaan ku faraxsana. Maxaa lagaga jaraa? Adiga miiro, iyada miiro waa dooqeeda, laakiin aniga hareerigaa dooqayga. Hareerigaa ii faa'iido badan. Miirowga wax faa'iidaa kuma qabo. Waa kaas.
Waa ku faraxsanahay heshiiska labada dowladood. Annaga hareerigan waana dhibo, mana rabno wax ka qayr badan inaa Ilaahayna siin. Waan ka rajeeyayna madaxweynaha mar hore inuu noo fasaxa qaadka, uuna ku mahadsan yahay. Noo mar hore naga soo gaaray ahayd waa intaan uu naga soo gaaro ma ahayn, laakiin hadda waa uga mahad celiyayna waxay ahaataba.
Ku faraxsanahay maantay maadaama Itoobiyana laga kaxaynaayo jaadkaasaan ku naqaanaa kana ganacsan jirnay, laakiin kan waa ku cusubnahay, waa dhibkiisana waa ku qabnaa. Marka waa ku faraxsannahay, madaxweynahana waa u hambalyaynaynaa maadaama dhibkeenna uu arkay iyo rafaadka aan ku jirno.
Haddaan ka dumar ahaan kana noo waxaa noo fiican miirowga, ragga xitaa miirowga u fiican marka daqli la yidhaahdo iyo markii la yidhaahdo dhaqaale labadeennaba.
Waxaan ka mid ahay dadka macaamiisha jaadka oo cuno ama oo sida caadiga u isticmaalo ahay jaadka. Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta hadda ay ku wada heshiiyeen in dib loo fasaxo duulimaadadii dalka Soomaaliya qaadka keeni jiray diyaaradihii. Aad iyo aad baan u soo dhowna, waana ku faraxsanahay. Jaadkana waxaan leeyahay kan Itoobiya kan Kenya isku mid maa, kan Kenya fiican. Waxaan rabaa in kaas la keeno, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Kaasaa noo qiimo yar, kaasaa noo qiimo yar, iskuma dhow. Kaasaa qaadaa, kaasaa noo qiimo yar, kaasaa qaadaan u dhanay, isku mid maaha, hataa isku marqaan maaha, waxa kale iska dhaaf.
Waxaan sheegayaa miirowga iyo hareeriga waxaa fiican miirowga. Waxaan ka ganacsan jirna miirowga, ilmaha iskoolka u dhiba jirnay, waxbarasho uga dhiba jirnay. Haddana waxaan taaganahaa baahi iyo cagabar. Hareerigan markii aan gadno $6, waxaa nagala qaadaa $8. Qof keliya oo u xiran yahay miirowga shatigiisa ha la wada bixiyo. Madaxweynaha waa ku taageeraa.
Waa ku soo dhoweeyaa ganacsatada, shatiyadooda ha wada siiyo. Waa ku noolaynay, waa ku noolaynay, waa ku noolaynay. Hareerina ma rabno, miiroo baan rabnaa. Madaxweyne, sidaas iyo si ka fiican inaan noola shaqaysaan kaa rabna. Waa ku silicnay, waxba kama haysan. Naagta loogu yar, ugu yar, ugu yar 15,000 oo doolara lagu leeyahay. Miirowgana $1 noogalama lahayn. Waa dhibaataysannahay, waana garatay saad noo garatay. Hooyooyin rafaadsanaan nahay. Wax nala hadlaayo iyo waxna sheegaayo iyo waxna dhahaya maxaad haysatiin, maxay wax ka heshiin, weligayna ma aanan arag. Maanta waan aragnaa idaacadaha kheyr Allaha siiyo. Waxaan sheegaynaa miirowga ha noola soo celsho. Miirowgaana taageersannahay, miirowgaan taageersannahay. 3 sano iyo bar Farmaajaa dhuuntana heesta, dhuunta, dhuunta, dhuunta. Isbeddel khayr qabaan kaa rabnaa, isbeddel khayr qabo, isbeddel khayr qabo, madaxweyne.
Kariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.